Xisbiga mucaaradka ah ee Waddani ee Somaliland wuxuu maanta soo saaray warbixin dheer oo taabanaysa xaaladaha dhabta ah ee ka jira garsoorka Somaliland, xaaladda xabsiyada dalka, xadhigga sharciga baalmarsan ee ay sameeyaan booliska iyo xukuumadda Somaliland, iyo tala soo jeedinuu xisbigu u soo jeediyey garsoorka, xukuumadda iyo sidoo kale baarlamanka Somaliland. Warbixinta xisbiga oo ka soo baxday waaxda cadaaladda, gaar ahaan xafiiska xogayaha cadaaladda xisbiga Waddani, waxaa lagu qeexay in xaaladda saldhigyada Somaliland aanay ahayn mid wanaagsan. Tusaale ahaan, waxaa warbixinta xisbiga lagu sheegay in 48 saacadood loogu talagalay in dadku ay ku jiraan saldhigyada, kadibna dembiyada loo haysto lagu soo oogo, balse marar badan ayay muddo dhaafaan. Cunto loogu talagalay ma jirto maxaabiista saldhigyada, sida lagu sheegay warbixinta xisbiga Waddani, waana xaq ay leeyihiin maxaabiistu inay cunto hesho. Xisbiga Waddani wuxuu daaha ka qaaday in saldhigyada Somaliland ay u baahan yihiin dib u dhis, iyadoo qaar badan oo ka mid ah uu cidhiidhi ka jiro, isla markaana qolalku aanay ku filnayn, halka saldhigyada qaarna ay duugoobeen. Tusaale ahaan, xabsiyada ugu muhiimsan Hargeysa ayuu xisbigu sheegay inaanay lahayn qolalka dumarka iyo sidoo kale carruurta. Baadhista oo muddo dheer qaadataa, habdhaqanka ciidamada booliska oo aan wanaagsanayn, booliska oo la siyaasadeeyo marar badan, tacadiya ay geystaan ciidamada sirdoonka Somaliland iyo xadhig loo geysto dadka afkaartooda cabbira ayaa sidoo kale lagu xusay warbixinta dhanka cadaaladda ee uu maanta soo saaray xisbiga Waddani. Xisbiga Waddani wuxuu si faahfaahsan uga hadlay xadhigga xukuumadda u geysato saxafiyiinta ka howlgasha gudaha Somaliland. 21 saxafi ayaa la sheegay in xukuumaddu xidhay sanadkii tegey. Waxaa loo geystay jirdil, garaacis iyo cagajuglayn, halka qaarkood lagu xidhay guryo cidlo ah oo aan la garanahayn cidda leh, sida uu xisbiga Waddani ka soo xigtay warbixinta sanadlaha ah ee ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja. Ugu dambeyn, xisbiga Waddani wuxuu xukuumadda u soo jeediyey in dib u habeyn lagu sameeyo booliska Somaliland, in xaaladda jeelasha iyo saldhigyada dib loo eego, iyo in xorriyadda hadalka la ilaaliyo sida uu damaanad qaadayo dastuurka Somaliland. Xisbiga Waddani wuxuu u soo jeediyey garsoorka Somaliland inay ilaaliyaan madax bannaanida garsoorka, inay raacaan dastuurka iyo inay joojiyaan rumaanka joogtada ah. Tala soo jeedinta xisbiga Waddani waxa ugu dambaysaa in baarlamaanka Somaliland ay kormeer ku sameeyaan booliska iyo hay'adaha kale ee sharci fulinta, inay qiimeeyaan xaaladda saldhigyada iyo in miisaaniyadda loogu daro cunto dadka xidhan. Ugu dambeyn, warbixinta xisbiga Waddani iyo daraasadan ay sameeyeen ee dhanka cadaaladda waxaa ku saxeexnaa xogayaha cadaaladda ee xisbiga Waddani, Yunis Axmed Yunis. Khadar Haybe, Saab TV, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.